Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Isniin, 29-ka bisha Juun 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Galmudug mar kale waxaa ka bilowday loolan xooggan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, kadib markii ururka JSP uu ku dhawaaqay musharaxa rasmiga ee ururkaas ee Galmudug, taasoo la saadaalinayo in guushiisa doorashada ay ka dhacda Dhuusamareeb. Xubno ka soo horjeeda Liiban Shuluq ayaa la sheegay inay ciidankii ugu xoogganaa ku diyaariyeen magaalooyinka Cadaado, Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb, iyagoo qaarkood warbaahinta ay la hadleen kuna dhawaaqay inuusan ka soo degi karin garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Maxay ka dhigantaha arrintan? Tanaasulka Qoorqoorsa maxay u dhimi kartaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo ku dhawaaqay in haddii xabsiga laga sii daayo Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, ay marayso jidka ay martay Ikraan Tahliil Warsame oo 2021-kii sidaan oo kale markaasi lagu waayey guud ahaanba meel ay jaan iyo cirir dhigtay nolol iyo geeri. Arrintaasi culays ayaa ka dhashay iyo isweydiin ku saabsan yay tahay cidda marsiinaysa jidkaas Sacdiyo haddii la soo daayo. Muxuuse ula jeeda warkaasi Mungaab? Yaase dilaya cidda markaasi uu ku eedeynaya waa kuma? Muxuuse ka ogaa qorshihii Ikraan Tahliil? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada gobolka Galgaduud, Caabudwaaq, Balambal iyo deegaano kale ayuu isku maray. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu gacanta ku hayo furaha Galmudug, Madaxweyne Xasanna awood fuul ah uu u siiyey hogaaminta Galmudug, ciddii sida wax looga bedelayo, cidda la geynayo iyo qorshaheed, iyadoo sidoo kale lagu abaalmariyey inuu soo xusho madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dhawaaqay raggii uu siyaasadda ku soo daray inay noqdeen dameero dhaan raacdi, abaalkii uu galayna ay ku caasiyeen, inay dilaanna ay hadda ka shaqaynayaan. Fagaare ayuu ka sheegay warkan. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaan ku bilaabayaa Galmudug. Intaan eegin dhanka siyaasadda iyo loolanka ragga u dhexeeyo, dhinaca kale aynu ka eegno ciidamo hubaysan oo gaadiid dagaal wata ayaa ku dhawaaqay inay kala xiri doonaan guud ahaan isku socodka Galmudug, kana soo horjeedaan musharaxnimada Liibaan Shuluq. Warar madax bannaan waxay xaqiijinayaan in ciidamadan ay dabada kula jiraan siyaasiyiin soo adeejiyey, iyagoo fagaaro uga dhawaaqay garoonkan inuu kasoo degi karin una gudbi karin gobollada kaleba degmooyinka kale Galmudug. Dhanka kale waxaa dib u soo cusboonada guuxa iyo loolanka xooggan ee ku saabsan arrimaha siyaasadda maamulkaas, isbeddelkii ku yimid saaxadda Galmudug, tanaasulkii Qoorqoor iyo xulashadii Liibaan Shuluq. Xisbiga JSP uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi u shaaciyey go-aankooda ku aadan doorashada kusoo foolla Galmudug, iyagoo doortay inuu tartankaasi u galo siyaasiga Liibaan Axmed Xasan. Go-aankaasi ayaa durbaba weji cusub u yeelay loolanka madaxtinimada Galmudug, maadaama Liibaan uu yahay shakhsiyaad ama shaksi sida la sheegay daacadu ah madaxweynaha Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed ragga culayska muujinaya ayaa ah rag xildhibaano ah oo ka aragti duwan Liibaan Shuluq, kuwaasoo la sheegay suurtagalnimada doorashada Galmudug inay weji cusub u yeeli doonto arrintan guud ahaanba. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in go-aanka iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay la kulmayaan iska caabin xooggan, isbahaysi siyaasiyiin miisaan leh, xubno ka tirsan xukuumadda.
Ayaa sidoo kale si adag uga soo horjeeda magacaabista xulashada Liibaan. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda qorshaha ayaa ku doodaya in masiirka iyo hoggaanka Galmudug laga hogaamiyo gudaha maamulkaasi halkii laga hogaami lahaa Villa Soomaaliya. Sidoo kale in fursad loo siiyo dhammaan musharaxiinta ee doonaya doorashadaasi inay ka qayb galaan tartankaasi, inay markaasi ku biiraan. Loolankan ka bilowda Galmudug ayaa muujinaya in doorashada soo socota ay tahay mid adag, taasoo suurtagal ka dhigaysa in Liibaan Shuluq uu la kulmi karo culays, sida aan ku helnay warar, warbixinno iyo sidoo kale xogihii ugu dambaan ka helay Dhuusamareeb. Liibaan ayaa la sheegay inuu durbaba challenge xoogan oo kala kulmayo shakhsiyaad ee markaasi xil iyo sidoo kale jagaba ka doonaya Galmudug, kuwaasoo warka ee geesmada ee Liibaan inay suurtagal ka dhigayso in kuraastooda berri ka maalin ay geli karaan qalqal xoogan. Inkastoo marka la eego ragga Galmudug ka soo jeeda ay ku kala qaybsan yihiin, laakiin raggii Liibaan bilowgii taageersan oo ka mid yahay Saabir Nuur Shuuriye, Abshir Bukhaari iyo rag kaloo jilib culus ay doonayaan inay kursigan ku taageeraan, laakiin tiimka Odowaa ayaa la sheegay inay ka soo horjeedaan. Koofiyaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdikariim Guuleed, Cabdi Qaybdiid. Waa jilib culusa siyaasiyiinta wax laga weydiiyey Galmudug. Dhammaantood way ka soo horjeedaan qorshaha, inkastoo mucaaradba ay ku yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Raggaasi ayaa la sheegay markaan inay u arkeen godkooda inuu biyo ugu soo galay, iyadoo furaha siyaasadda Galmudugna farta laga saaray taliyaha nabad sugidda, hogaaminta Galmudugna farta laga saaray Liibaan Shuluq. Arrimahaasi ayaa lagu sheegay inay ku samay doonaan siyaasadda Galmudug isbedello waaweyn, baarlamaanka soo socda Galmudug ka soo gelayana ay noqon doonaan rag ka duwan raggii hore marka la eego xogta suuqa taalla iyo xooraansiga arrimaha siyaasadda. War kaloo ku saabsan Galmudug aan ku daro: taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Galgaduud, isagoo magaalada ee Caabudwaaq ka dhagax dhigay xarunta nabad sugidda gobolkaas, sidoo kale usii gudbay xarunta Balanballe. Waxaana magaalada Caabudwaaq uu ka dhagax dhigay xero ciidan oo nabad sugidda Soomaaliya halkaasi ay ku yeelanayso. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, saraakiil ka socota Galmudug, kuwaas oo si wada jira u taageeray. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu usii gudbay magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud, halkaasoo kula kulmay waxgaradka deegaanka, saraakiisha ciidamada, dhinacyada muhiimka ah, isagoo u sheegay qorshihiisa ku saabsan ee in markaan Galmudug lugaha la isugu duwo dadka yacni ku kala qaybsan siyaasadda, qabaa'ilka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha kale laysku hayo. Caabudwaaq iyo Balambal waa aaggii lagu dhacay hubkii Liibaan Shuluq, labadii candhameydle markaasi laga soo raray dalka Etoobiya, ee kuwaasoo gacanta ugu jira weli beelaha Mareexaan ee halkaasi degan. Taasina waxay muujinaysaa ninkii ay hubka ka dhaceen abay kala wareegeen, abay markaasi lagala wareegay in maanta hoggaanka Galmudug la geynayo. Waa xujo adagoo u baahan qiimeyn dhab. Aan dib ka qiimeyna qodobkaasna, wararkeena kaleynu eegno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrinta xarigga gabadha lagu magacaabo Sacdiyo Macalin Cali oo la sheegay in lagu xukumo 3 sano xiriira. Mungaab waxau sheegay in dowladdii Farmaajo xilligan oo kale dalka uu ku jiray kala guur, in dadka la dili jiray, isagoo tusaale usoo qaatay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil Warsame, Xildhibaan Aamino. Guddoomiye Mungaab waxau sidoo kale intaasi ku daray in dhammaan dadkaasi la laayay aysan waxba galabsan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in gabadha hadda xiran ee Sacdiya Bajaaj ay u roon tahay inay xabsigaasi ku jirto, haddii kale ay ku bixi doonto gacantii ay ku baxday Ikraan Tahliil. Sidaasi daraaddeed ayuu ku sheegay duqa Muqdisho inay Sacdiya u roon tahay xabsiga inay kusii jirto. Muxuu ula jeedaa marka? Ma dowladda ayaa dilaysa ula jeedaa, mise mucaaradkaa dilaya ayuu ula jeedaa, mise argagixisa dilaysa ula jeeda? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhaba. Haddii aan dib idii celiya, daawadayaal, Ikraan Tahliil Warsame markii la waayey, mucaaradka xilligaasi Madaxweyne Xasan hogaaminayey waxay ku tilmaameen inay dishay dowladdii xilligaasi joogtay ee Farmaajo hogaaminaya, Fahadna uu ka ahaa taliyaha nabad sugidda. Weliba fagaare ayaa looga marqaatay furay oo siyaabo kala duwan mucaaradku uga hadleen. Arrintaasi waxay ahayd kaar la xoqay, la gaday, narrative markaasi sidii loogu talagalay loo fuliyey. Ilaa iyo hadda lagu yani lama dhihi karo meel hebel ayay Sacdiye lagu dilay abay ku dhimatay aba gacanta ku haysa. Ilaa iyo hadda Fahadna wuxuu ku eedeeyey taliye Mahad Salaad oo hadda nase jooga inuu dilay, Mahadna wuxuu ku eedeeyey Fahad inuu dilay. Yacni dowladda xilligaasna mucaarad ayay ku eedeysay, mucaaradka xilligaasna dowladda ayay ku eedeysay. Sidaasi daraaddeed arrintaasi waxay qayb ka ahayd yacni gilgilka waxyaabihii lagu gilgilay dowladdii Farmaajo. Maanta marka hadalka duqa Muqdisho Mungaab ayaa noqonaya mid siyaasadeed oo weliba bannaanka keenaya hadallo dadka dowladda taageeray marar badan baraha bulshada ay u marayeen dowladda oo ku saabsan in Ikraan Tahliil kaarkeedu ahaa kaar dowladdii markaasi jirta lagu gelgelay. Haddii Sacdiye maanta lasoo daa, waa taageerayaasha dowladdu siday leeyihiin, haddii Sacdiye lasoo daayana in mucaaradku ay dilaan, kadibna dusha loo saaro mas-uuliyaddeeda dowladda Soomaaliya. Inagu ma dhihin ee waa dadka dowladda taageersan ayaa sidaasi ku doodaya. Duqa Muqdisho marka inuu fagaaro warkaasi la soo istaago waa arrin kale oo markaasi la yaab leh. Ku darso, markii wariyaasha iyo warbaahintii warfadayeyntu ay warkaasi ka duubeen Mungaab, warbaahinta ayaa si deg dega laysugu yeeray, waana laga tiray qaybtii ku saabsaneed Sacdiyo waa la dilayaa haddii la sii daayo. Waa qodob kaloo u baahan qiimeyn dhaba way. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay rag uu siyaasadda ku soo daray inay baahaloobeen, isagiina hadda ay ugu hanjabayaan dil, taasoo ku sheegay in lagu abaal dhacay, abaalkii uu galayna uusan aan loo gudin. Abaal nin gala ayaa badan, nin guda ayaa sayar, waa mahmaah Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa inuu Shariifku leeyahay sidii raggaasi aan ugu lisay iyaguma hambayn. Aan eegno.
Waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo iharaatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin, ma fahamteen? Adinka hadda anaa abaal igu leedihin, waa i yeeliseen, soo ma aha? Anna waa guda Ilahay dankiisa. Waxaa lagu qiimeeya garashada waaye, da'da ma aha, aqoonta ma aha, waxaa lagu qiimeeya garashada. Maxaa yeele garashadu waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixiyo. Marka dadkan dhallinyarada ah oo da'da yar inay gartaan in khalad dhacay, khaladkaasna loo baahan yahay in la yidhaha waa ka xunnahay, wax Ilaahay bixiyo waaye. Dad laga yaabo inay PhD wataan ama idinka waawen yihiin ama reer soo dhaqi jireen ayaa jooga. Inaa adinka garatiin nicmo Ilaahay tiisaa waaye. Horta waa ku mahadsan Ilaahay, adinkana waa mahadsantihiin. Raaligelintaasna waa laydinka guddooma, maxaa yeele adinka qalbigiinuna waa nadiif, waxa idin keenana waa dadnimo, dan aa ka leedihiin oo kale ma jirtay. Aragti wanaagsana idin muuqatay, waana ku dhiirateen. Waxaana laga yaabaa qaarkii in lagu dhibo oo markay guryaha ku laabtaan ama qaraabadu dhibto ama dowladdu dhibto ayaa dhici kartaba, laakiin waa riski aa u bareerteen. Bani aadamkana waxaa macnale midka riskiga u bareera. Qof aan riski u bareerin oo jidka meesha cad ka qaada meel ma gaaro, waana la wada ogyahay adduunka. Abuukar hadda wiilkayga habeenka meeshan oo soo gela iyo caawa isku mid maaha. Riskiu qaatay, maanta nin ragahoo la aamini karo oo meeshii la rabo loo diri karo waa garata, soo maaha? Runtii asaga iyo dhallinyarada mataqaanaa lasoo dhibay oo guriga joogta iftiin ay u yihiin guriga. Haddaan weyno waxaan dhanaa waryaa wiilashiyaa arkay, wiilasha xaggay mareen, waa isweydiinaa. Arrintan hadda dhacday Wacaysle lagalama tashan, Cali Gaaf lagalama tashan, hoos usii soco meesha ugu dambaysa gey lagalama tashan. Amaano loo dhiibtay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo la rabo jid saxa inuu la maro, asagaa mataqaan ammaanadaas la dhumay oo ku qaldamay. Marka dembigiisa cid kaloo qaadaysa maba jirtaba, laakiin dadku inay tusaan ficilkaas inay beri ka yihiin wax saxa wa. Aniga sooma aniga waxay ii dhimaysa lama arko, bilcagsi aniga Xasan wuxuu iga adkaa kariyaa wanaag, xumaan igama adkaa karin. Sideedana nin raga waxaa looga adkaadaa wanaagga, Xumaan loogama adkaan. Marka gabdhayga, adinkana waa mahadsantihiin dadaalka meeshiina ka wada. Aniga waxaa waaye dad badan oo siyaasadda waxaa ku jira abaal aan u galay oo iharaatiyey. Adinka hadda anaa abaal igu leedihiin, ma fahamteen? Adinka hadda anaa abaal igu leedihin, waa i yeeliseen, soo ma aha? Anna waa gudaa Ilahay idankiis. Aad iyo aad.
Muuqaalkaasi waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo la hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed oo hoygiisa markaasi ku booqday, iyagoo ku sheegay inay ka raaligelinayaan gafyo gaboodfo loo geystay ee dhowaan. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, ila joog.